Salaan gobee tolkayo dhammaan inta jecel iyo inta necebna aad baan u salaamaya, waa lagu ceshaa weliba. Waxa weeye waxa tolkayo naga inta hadda i salaamaysa, inta gadaal iga salaamaysana aad baan idiin salaamaya. Xabad xabadna ima salaami karo. Inta maxaa la idhahdaa sida wanaagsan ii salaamaysana aad baan aniguba saa nii jecelahay, saa nii jecelahaan, sidaad ii jeceshiin baan nii jecelahay. Sidaad ii jeceshiinna malaa'igtu ha nii jeclaato, kuwa kalena Allaha soo hadeeyo. Walaalahayo, maanta waxaan isdul taagayaa Danaakilo way waalatay, Danaakilo way waalatay. Waxaana la hadlayaa Ciisaha Jabuuti. Away, away Jabuutiyaaniteedkii? Reer Jabuuti baan nahay. Canfaray maabin, dhegaysta, waxbaan ii sheegaya. Xalay tole maxaa dhacay magaalada Tajoora? Amba suldaana doorta amba boqortooyo dhista, annaga maxaa naga galay? Bal waxaad noo sheegtaan, cawaanay candhaqaawanay, waxa naga galay. War bal xaggan ila dhegaysta horta. Ku yiri af Canfar baan weliba kugu sheegaya, dhegeysaya. Candhaqaawan iyay dowlad Canfare iyay ii sheeg bal sinni dowlad sinni cide. Haddaad dhegayso, adaan kula hadlayaa, Canfaray cawaanay, wa ayo dowladda Ciiseed sheegayso? Boolisku ma Ciisa? Dowladdu ma Ciisa? Taabaa naga dhaadhacsan soo ma wakaada. Haddaba Ciise kuwaad sugayseen waa kuwa Canfaray. Iyay dowlad sinni dowlad sinni cide nagibto sinni nagiibto sinni maxay ahayd? Maxay tii kalena nagiibto iyo maxay jabhadowga iisoo sheega? Nagiibto sinni, uguguma sinni, furuud sinni. Dowlad iniga weeye, argagixiso waa iniga. Inigaana maanta iswada sheego, runtii iyo maxaa la dhahdaa sirtiinnii bannaanka wada keenay. Dowladduna dowlad Ciise maahina, waa dowlad cid walba u dhantoo Jamhuuriyadda Jabuuti maamusho weeye. Waxaan weydiinayaa Ciise wakaay, adigaa maqla, taambuyada dowladda laga soo qaataa marka caroos la dhigayo, marka xaflada la dhigayo. Iyo ka qaar kamid unbaan waan dhammaysanay tiri. Filim bay wadaanoo kaamerad bay ka duubeen. Waa ay adduunyada tusaysaan kaameradan. Kaamerad baad la daasheen. Cudur Ciise ini haya. Ciisayti Ciise dowlad iyay dowladdii ii sheeg. Dowladdu waa ayo? Iyay dowlad bal ii sheeg. Sini dowlad waan kugu celinaya maliyo mar labaad. Sini dowladdii sini cide ayaa adi unbaad argagixiso ah, adigaa maxaa la dhahdaa terroristiya, adigaa furuud ah, adigaa dowladda ah, adigaa inta xun oo dhanba ah. Adaana isa sheegay. Maxaa tiri? Shandadaa lacaga lagu soo qaaday oo Tajooro la keenay. De wa ayaa dowladdaad sheegaysid markaa? Dowladda lacagta inii keentay soo nagiibta maaha? Soo suldaanadiinni maaha? Ciise afka kala baxa. Yallak Canfarey wegid, Canfarey wegid, yallak wadig, joogso, joogso. Ciise afka kala bax. Ciise malaha waxaad mooday Ciisihii galbeedka ee qoryaha kuugu soo dhiibtay Etoobiya, ee lugaha kuu qabatay Amxaaradu, inuu Ciise wada yahay. Ciisead u wada haysataa sidaa? Ciise saasaad u haysataa miya? Ciise, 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 Ciise koo cide, Ciise ko waan ku koray inagoo Ciise cideeda hayoon iyo Canfarey Ciise koo cide. Heesihiinna sanad guraha dhan oo la xusayo ayaad ku ciyaarayseen. Ya Ciise iyo Canfarey, Ciise koo cide, wiil Canfareedow Ciise gowrac. Inaanan idin fahmayna waad moodayseen. Cawaan inaad tihiin. Ma kuwaasaad dowlad la qaybsanaysaan Ciise? Ma kuwaasaad leedihiin dhul baan wada leen, deegaan maxaa la dhahdaa, dowlad baan wada qaybsannaa? Ciise xanuun baad ka qaadeene. Ciise afka ka dhiga. Dhammaan sida u dhannaayeen xalay wayse soo wada dhammaan raggoog ilaa kuwii ilaayo kuwii Samaro joogay. Canfaray kaca, watahay bukaacabaan qabsado, bukaacaba wataasaan qabsado. Bukaaca dee waa naag reerahooga matilaysa. Bukaaco waan qabsanoo waxyaalo kaloo lagu qabsadaa jiro, waa fataalad. Laakiin Canfaray ku tahay hadday tiraahdo, waxba nagama gelin annagu. Hadday dadkooga kaca ku tiraahdo iyo hadday fariista ku tiraahdo, daah nagama saarna annaga. Inuu ummadda ammaankeega ilaaliyo soo looma samaysan. Haddaba wa ay dowladdaad sheegaysaan Canfarey?
Bal waddannada aan joogno, bal shaarka booliiska jiijiido, bal booliis iyo armee qaba intaan baxo, bal jir, bal maxaa la dhahdaa, funaanadiisa hantaabsada. Wallahi ina gebigaygaba saa lai jijibin oo weliba xabsi lay dhigay. Shaar dowladeed baa doonaysaan inaad caydaan, weliba hooyadii dhilla ku sheegaysa. Haddii adaa mareeta lagugu dhalay dhilla yahay, laakiin isagaanan ahayn anigu. Anu haddaan isaga ahaan lahaa, labada indhood baan kaala soo bixi lahaa. Uqdad baa ini hayso, uqdad, uqdad Ciise la idhaahdo ayaa ini daweyn. Ciise, Ciise, war Ciise ma suldaankiinuu dooranayaa? Ciis dowladda Jabuuti ma Ciise ah? Booliisku ma Ciise ah? Soo aniga Ciisii Cafarba ku wada jira. Kana ma Ciisu ahaa meesha jooga ee jaandaarankan imika u sheegay? Hadday uqdadaysa, maxaad meesheeda ka soo doontay? Kii uqdadaysan waa kii Ciise ku waashay. Ciise waa jufo Soomaali ka soo jeeda, aabbihiin cudurka ka wasee. Cudur baa ini haya, cudur ayaa ini daweyn. Caalamka maad aragteen dowlad ciidankeyga la jiijiito oo shacab jiijiito? Dee dhabarkaa laga jebiyaa. Waxaa oo dhan noogu wacan dowladda aad sheegaysiin waa inaga weeyaan. Fidmadii aad doonayseen iyo balaayada aad doonayseenna Ilaahay hoostiinuu ka kiciyey, hoostiinna ayay ka kacday Danaakilo. Sir kalena waa nii hayaa maanta, sir kale na waa nii hayaa. Horta shaxalay markaan safarkayga, alxamdulilah, Ilaahay nabad keenay. Haddeer baan soo galay, alxamdulilah, degdeg baan soo galay, waan soo nabad yimiday, insha Allah. Waxaan u soo ordaya waa arrimaha miidhan. Nagiibta aad sheegaysaani, kii hubka nii dhiibay ee maaliyadda nii dhiibay ee Ciisaha Itoobiya Xabashida niigu dhiibay ee laaya yidhi, soo maaha? Waay markaa dowladdu kii unbaa inagana de hubka nii dhiibay, iskugu kiin dhiibay, lacagtana iskugu kiin dhiibay. Lacagtaad sheegaysaan inankiinii unbaa iskugu kiin dhiibay. Kii shalay galbeed lacagta niigu dhiibay ee hubka niigu dhiibay ee Xabashidoo lacagtan siiyani lahaa unbaa inigana, maxaa la dhahdaa, hubka yar iskugu kiin dhiibay. Ee laakiin Ciisaha faraha ka qaada. Ciisow, Ciisaytiyey, xanuun baa ini haye, ayaa ini daweyn Cafaray, ayaa ini daweyn Danaakiloy. Weligiin saasaad u bukaysaan. Waa waxaad tibirkilooska ka qaadeen iyo tiimbishka eed u wada xanuunsanaysaan, eed uhu uhuda aad la haysaan. Waa cudur Ciisaan nahay, cudur Ciise, cudur kaa galay, cudur Ilaahay kuu keenaa la daweeyaaye. Ma cudur bini aadan kaa galan kaa daweyn karaa, Danaakilaano? Cudur bini aadan kaa galoo reer kaa galay ma kaa daweyn karaa? Kaama daweyn karaa anigu. Ilaah un baa kaa daweyn kara. Isdaweedaa waad bugtaaye. Dowladdu waa Ciise, ciidanku waa Ciise miya? War baa ini haya. Raggii aan shalay xalay ka hadlayey waa laqa qabtay. Raggii aan ka hadlayey kuwii hore loo qabtay maahine, kuwii kalena waa la qabtay, warkoogana waa laysoo siiyey. Shaqo fiican baa socota hadday ka dhab tahay weeyaan. Halkan ila dhegaysta, war baa ina dhegaysiinaya. Ilaahay iidankiina waxaa inii barayaa, Danaakiloy, Ilaahay inuu uqdadii iyo cudurkii aad Ciise u hayseen Ilaahay dhexdiinna ma isku diray? Ilaahay ma isku kiin diray? Ilaahay ha isku kiin diro oo hayni kala fogeeyo. Innagaa iswada caayaya, innagaa maxaa la dhexdiinna is haysta. Annaga maxaa naga galay dhaqankiina? Ma imikadan markaan soo gelayay, nin baa soo galay, wuxuu lahaa dee, maxaa la dhahdaa, dowladda Jabuuti maxay suldaanada Ciisuhu maxay waar dowladda Jabuuti Ciise maaha. Ciisaan aad afka ku haysaanina, dee suldaanadiinna maxaa u keenay? Annagu dad dhaqan laan nahay, suldaanada iyo dhaqanada dadka kale iyo kuma mirmano, sidiina mani cuqdad ma qabno. Meesha ka bax hooyadaa iyo dankiligaa tahay boqos kowdhe. Maxaa nii keenay marka? Uqdad baa ini haysa, uqdad. Ciise ma kii suldaanadiina doonanaya? Ciise ma dowladda Jabuuti eeba, maxaa la dhahdaa, amba hani kala dirto amba lacagtaa nii dhiibte? Sababtayda lacagta nii dhiibte maanta waad soo cadaysan in lacagta nii dhiibaysay. Baraafkeena aniga haya. Xaggan ila dhegaysta tolkayo, anaa nii micnaynaya.
Zacfaru matankii kaadu keera.
Dhegaysta.
Tankaxsiimisa batahaa kaalkaadu tabsiyo.
Sir weyn baan helay. Ma maqasha? Maad maqlaysaan tolkayo?
Uu naaqusan yahe ninkaa hadlaya nii micnayn doonaa, dhegeysta. Sheergaraya baalka xanuun Ciise haye.
Ambala. Anay nagay abbe wayteeniki yoh warisa ya Qafar ya. Anay faka waqdina.
Waxay tidhi war baan hayaa, war degdegaan hayaa. Waxaan u dirayaa Xagar. Xagar waa kii Beljiga joogay. Sirtoodii oo dhan naagta sirtaan ka helnaa niman lahayn.
Qafar ummatta inkih taaxigem caagidi away sinni aysabemey tohumu junta arkaksa baaxo cabsisseh tanih tan ummattaya baraxlek kabuk duffunte temeete konna baayi rekti dalulu to baaxok inkih duffunte temeeteh tanih iyyaani Samara magaala inaytan magaala cultehi tohuk kala silsa iyyaanah kuri.
Anaa nii micnay.
Magaala anneh kuri daqaarih addad geytimtah tanih tan raxal ken daffeyseeni sugeeni.
Aqalkii hooyadii ku dhex mataga. Maxay soo doonaan horta?
Mari amma yihi Qalam Banki caddolu abeenihina catottaha sinam inkih yutkuben tokkeli duffumma yehimeeteh yanih yan maray tokkel sugga iyyeki num cabe kalaha isinni gabah yutkubeenih, isinni gabah yutkubeenihini waqdi macaay sidiicam daffeyseeni account leh yanih yan mari account awakaak siinik yacaayay, account sinnih yanih yan mari silki ragm siinik.
Maqlaysiin ma akoonka?
Silki ragm siinik allewa toh allewa mari.
Anaa niigu celin doone. Telefoonkan ka yara dadamiyey. Ila dhegeysta. Horta ila wada dhegeysta, ila dhammaysta horta.
Mujaahid salaama.
Inaad deegaanadii Ciisaa la soo wada maraa la sheegayaa.
Haa, live baan ku jiraa, haa.
Kan inuu isbahdilay, kan Gadabuursi. Waa la bahdilaa maalin kasta. Undhikaab.
Sax. Waa 9-kii iyo barhkii, 9-kii iyo barhkii habeennimo.
Wallaahi Gadabuursi ciil. Wixii alli iyo wixii dibil montaal ahaa ee wada ondhikaab ahaa ayaa lacagtii Jabuutiya wax lagu bixin lahaa. Kani lacagtiisu eeganaya. Dharaar kasta way bahdishaa. Waa nin maxaa la dhahdaaye beed ah oo maskaxdiisu waa ondhikaab, maskaxdiisaa yar. Bisa bay bahdishaa.
Sax. Haye marxaba, haye ma message baan horta Qafarta u tabinayaayo. Message aan.
Dhegeysta messageka.
Hay marxaba. Hay, hay.
Tabi, tabi. Markaa istraa baraan sir ka helay. Anu niman lahayn waan dhegeystaa. Sir badan bay naagtan ayay sheegtaa.
Hay, hay, hay.
Sirteeda un dhegeysta.
Horta messageka markaan tabiyo markaa live kalaan dib u soo galay. Because fariin yaroo gaaban baan doonaynaa Qafarta, wax muhiima qayladhaan ayaan u dirayaa Qafarta Itoobiya.
Wallahi Qafar way dhammaysay tani. Been ba u sheegtay.
Haye marxaba, waad mahadsantahay, haye, haye.
Wayni salaamaya Tawfiiq.
Cafiyo haba anay widir qaksaya. Laafiya kubulleheni kiini xoggaanisaani ye o anay keetiyol tabsisuyu suga Qafar ummattaaf gacisaya ma yaab yol xaribar yo rubes. Away kubli waqdina ya ana wayni aki caagida ka culemi. Ka warsak sugemi. Widir siini qaksa anay ya Qafari.
Ilmalmaraytu.
Qafabay sheeraba bas Qafar ummattan kitaabinke.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nanka xissaatanitan ummatta haytaynah nan dongolohu. Qafar ummatta inkih taaxigem faxxinta, tascakem faxxinta tanitan caagidi away sinni aysabemey. Tohumu junta arkaksa baaxo cabsisseh tanitan ummattaya baraxlek kabuk.
Inay maqlaan baan doonaya Qafarta.
Baayi rekti dalulu to baaxok inkih duffunte temeeteh tanih iyyaani Samara magaala inaytan magaala
cultehi. Baraxle iyo Samara.
Silsa iyyaanah kuri magaala anneh kuri daqaarih addad geytimtah tanih tan raxal ken daffeyseeni sugeeni tokkeli Qalam Bankiki Enterprise mari amma yihi Qalam Banki caddolu abeenihina catottaha sinam inkih yutkuben tokkeli duffumma yehimeeteh yanih yan maray tokkel sugga iyyeki num cabe kalaha isinni gabah yutkubeenih, isinni gabah yutkubeenihini waqdi macaay sidiicam daffeyseeni account leh yanih yan mari account awakaak siinik yacaayay, account sinnih yanih yan mari Silki ragm siinik yacaayay, silki ragm siinik allewa, toh allewa mari migaq siinik kaxxa abbaluk sugte bicabay iyyeeni. Tohinnal inkinna sinam sidiicannal inkih unkutubbateh raaqte.
Inta fahmaysa way fahmaysaa, inta kalena lama micno.
Akkaawunti marakke siinih baka haynehi akkaawunti allewa maraka nanu siinih ayyaaqenno iyyeeni. Ellecabolu woo akkaawunti nanu ayyaaqe waynaamih sabbatah isin esseeqah iyyeeni.
Tolkayow, saacadda inaga dhici. Live-kanu iskaga jiraa, waana soo dhaadhicistay. Intayna tuurin baa soo dhaadhicistay. Ninkan bay soo gashay naagtu, waxay tiri, Canfartaan u dirayaa maanta si war degdega, breaking news, war degdega. Ha, marka warkii degdega ahaa sir weeye, anaa nii sheegaya. Anu nima lahayn, waxaa la qabtay 150 baa laga qabtay oo hubkii wata. Raggii baa laga sheekeynaya haddaba iminka. Iyadu waxa ka dhig, wuxuu yidhi ninkani, maxaa la idhahdaaye, waan soo baxnay, waxaan ka soo baxnay Baraxle, waxaan ka soo baxnay Samara, waan badnayn, waxaan soo marnay Ayshaca, waxaan soo marnay, maxay ahayday, maxay meeshii Gubato maahine, Shabeelley, Shabeelley baan soo marnay. Markii aan nimidnay juntadii, iyakaa junta ah oo meel walba junta ka ah. Juntadii waxa la Jabuuta la sheegaya. Waa badhna way nagala hadheen, badhna way nagala hadheen, inteedii badnaydna waa la soo celiyey. Waxay nagu yidhaahdeenna, maxaa la idhahdaa, waad soo daahdeen, xilligii aad ninii baahnaa maad iman weli. Lacagtii ninigu ballan qaadayna waa ninii soo diri. Waxay yidhahdeen, war dee haddaan soo daahnay, dhul fara badan baan soo marnay, Baraxlaan soo marnay, Samaraan soo marnay, dhul fara badan, waxaan soo marnay Ayshaca, waxaan soo marnay, maxay ahayd, waa dhulkeennii, dhulkeennii asaa loo dhex maraya. War Ciisow, waan soo marnay, lacagtiina nagu ballan qaadayna nanama siin. Waxaanu nagu yidhi waan inii soo diriya socda, badhna waana nagala hadhay, waraaqadana waana naga qorqoray, magacdiina waana naga qorqoray, magacdiina waana naga qoray, waraaqadana waana naga qoray. Maad arkaysaan? Waa maaliyaddii Jabuuti. Haddaba iyay dowladdii Canfare, waa ayo dowladdaad sheegayseeni? Dowladdaasi soo inniga maaha? Taa lacagta innigana iskugu kiin dhiibtay ee annagana inay lacag nii dhiibaysa, waad iskhashifteen dhammaantiin. Ma arki inaad iswada khashifteen? Naagtanina waa baata. Canfar uma danaynayso, Canfar kama naxayso. Badhka noolna waxay doonaysaa inay ku daadiso, qoryo ka dhigtay, xaabo ka dhigtay, gubto. Kuwii dhintay xitaa Ilaah u naxariista ma tiraaho. Kuwii yaraa Tijoro ku dhintay, farxad iyadoo farfarxaysa soo gashay maalintii, qoraal farxaday soo dhigtay. Markii dambena way isqabatay. Way ogyihiin, way yaqaaniin tan inay Nagiibto u shaqaysa. Nagiibtaa nilaynaysa, innagaa dhexdiina isdilaya, innagaa masiibo nagu noqday, innagaa maatidayadii, carruurtayadii iyo haweenkayagii Xabashiintaad soo kaxaysateen masaajiddaad ku qalqasheen. Canfaray, uqdad baad qabtaa, cudur Ciise la yidhahdaa kugu dhacay. Ninkan wuxuu sheegaya ma beentayba? Dhegaysta deydanaa kilo. Dhegayso.
Woo ayroku awki migaqa woo saaku nunu miraacisak tanimi, woo ergay temeete miraacisak temeetemi, kadir qaasirre deqsitah yanih yan toobokoyta.
Waan soo baxnay, markaan nimidnay, waad soo daahdeen baanu nagu yidhi, badh baana nagala hadhay, badhkii kale, inteedii badnaydna waa la soo ceshay. Waxaanu nagu yidhi, marka ninii baahdo ayaa ninii yeedhi doonaa. Bal daawada ilmaadeerayaalow, inay waxaani dowladda Jabuuti ku jirto, inaa wixii dhaqaalihii dalkeenna ee dawada loogu iibin lahaa, ee takhtarada loogu iibin lahaa, ee maxaa la idhahdaa, dadku bilaa mishaarada ka yihiin, ay dad shacabkii Jabuuti ka gaajoonayaan. Canfaray, adaa xoolihii oo dhan iyo dowladdii oo dhan gacanta ku haysta. Dulumkii aad duluntay Ciisena Ilaahay uu ku siiyey. Calooshaadaad u dhimatay. Maxaa naga galay annaga suldaanadiinna? Maxaa naga galay wixii isku kiin diraya, wixii ni kala kaxaynaya? Laakiin magaca Ciise daaya. Magaca Ciise uqdad baad ka qaadeen. Waa inigaa baaba'ay. Waa inigaa baaba'ay. Dad masaakiina ayaa maaliyaddii Jabuuti niniigu soo dhiibay. Waa kaa caddaynaya, sheegaya lacagta xaggee laga keenay. Wuxuu ku yidhi lacagtii nasiya markaan ku nirino, waxaa la yidhi waa niniga soo daba diriyo. Bangi ma jiro, akoon ma jiro nanugu soo diro, meel wax nanoo soo dhigay ma jiro. Itoobiya way baaba'day dee. Marka dib baa nanoo soo ceshay. Marka ninii baahdaan ninii yeedhi baa la yidhi. Dee wakaa, maxaa la idhahdaa, Canfaray, badhna waa lala hadhay, magacyadiina waana naga qorqortay, telefoonadii baana naga qortay. Bal daawada, bal daawada, Ilaahay nagu dhaarshay. Wixii dad soo galay oo dhan hol hol.
Dhulkuu socdaa, dhulka Ciise dacasbiyo holhol. Dee horuu niigu sheegay Aadan Rooble, Aadan Rooble, Ilaah u naxariistee. Tolkayow, Aadan Rooblaa siduu niigu qayliyey sidii ku dhintay. Waa raggii calanka keenay, waa raggii dalkan iyo dhulkanba u soo halgamay. Halkan ila dhegeysta, Ilahay baa nagu dhaashay Aadan Rooble inuu beenta yahay. Ismaaciil Cumar waa cadow, waa cadow dalka iyo dadkaba. Maxkamadaha xitaa isagaa samaystay. Ila dhegeysta, Ilaaha nagu dhaashay Ciise. Ila dhegeysta, ani hadalkaygii maaha, una duceeya. Waa dadkii dalkan iyo dadkan ka nixi lahaa ee hore uga soo naxay ee dalka u dhintay weeyaan. Canfarina kibir, dowlad waa Ciisay tiri, waa taa lacagta loo gurayo. Waa kuwa iyakii iskhashifay, waa kuwa iyakii isa sheegay. Afkayagii maaha dee, waa afkoogii. Dee haddaan been ka sheegaya waa been, hana yidhahdin, haba yidhahdin waa been. Maxay ka galay? Sirti waan haya anigu. Iyo waa kaa ninka hadlaya, ma aniga ninka Canfareed.
Ummattaka maqnaha beeh yanih yana.
Ummatii lacagtii baa loo gurayey, hubkii baa la siiyey. Marka Ciise way ku waasheen. Waar Ciisaha moodina Amxaaradii afartii Ciise lugaha nii qabteen ee reer baadiye ahaa, afar reeroo xoola dhaqato ah baad 5 sano la dagaalamayseen oo hubkaa Jabuuti lagaa soo siiyey oy Amxaara lugaha kuu qabatay. Waa xoolo dhaqato iyo ku abaar ku jira oo biyo la'aana oo haraadan ayaad dhaqaajin weyday, ayaad iska celinaysaa. Markaa Danaakilo waa jufo Soomaalida ka mida ayaad sidaa uga cabaadaysaa oo xanuunka intaa la egi kuu hayaa. Abaal ma lihid. Markaas weliba soo qoraan Ciise abaal ma leh. Labadeenna kee bila abaala? Eritrea maxaad ku haysataa? Itoobiya maxaad ka tahay? Dab bay kugu gurtay Etoobiya, way kugu soo awrkacsatee. Waa kuwan dadkii dhulka u dhintay soo guray, kuwa hadlayey, kuwa aani dhegaysiinayey. Lacagtii maaliyadda dalkayaga ayaa loo dhiibay, hubkii baa loo dhiibay, ciidamuu soo gashay. Maanta waxaan inaga dhaadhicinaya waa la qaqabtay. Haddaad qaqabatay, waa kuwan hadlaya in Cumar. Dhegeyso, dhegeyso. Maad arki Nagiib baa lacagta naagta u soo diraa.
Ni fanah gacseenih.
Nolol anu waxaan u shaqo tegi leeyahay, waxay tiri maalin, anu waxaan u shaqo tegi leeyahay. Qof baa u qoray, inaan Canfariya u qoray, maad iska shaqaysatid shaqada Maraykanka, shaqada way buuxdaa. Waxaan u shaqo tegi waayey intaan iniga nii dhammaynay. Ayaa guriga kaa bixiya, ayaa ku siinaya waxaad ku noolaato, waxaad dhar siisato, waxaad cunto siisato. Bal ha shaqo tegi waaye inaan lacag helo, bal inaan gurigan ku jiro oon geedahan waxaan ku waraabistay aan helo. Amba caydh baa dadka wax siisa, amba maxaa waa la shaqo tegaa. Laakiin adiga maaliyaddii Jabuutaa kugu socota. Waa naagta caadhgooyadee shalay noo timiday ee dalka la keenay Yoobaki, iyadoo hooyadeed dhabarka ku sida Xabashiyadii, naag maxaa dhahdaa baata ah. Inuu Cumar waxba kuma aha buu yidhi Aadan Rooble inuu Itoobiya intuu qaado kaabadda Holhol iyo kaabadda Shabeelle loogu keeno. Kaabadda Holhol iyo kaabadda Shabeelley 150 nin ayaa laga qabtay habeen dharaar dhaweyn, 3 cisho ka hor. Baadho yar iyo baadho weyn xalay waa anigii nii sheegay. Ummaddii dowladda u shaqaynaysay inanka ilaa imika xanuun, dadka imika ii sheegay qaar baa xanuunsanaya. Dee qofkaa waa la dilay, mana dhiman, ismuu lahayn waad noolaanaysaa, tii Ilaahan buu ku noolaaday. Rag hub waa xiniyaha tolkay. Waxaan ku hadlaya tol bay waayeen raggani, sida iihda u hayeen bay ku wada dhinteen. Ilahay jannadii Firduusaa geeyey. Adduunyada siduu Ilaahay ogolaa bay sameeyeen. Ilaahay wuxuu ku yidhi: dalkaaga iyo dadkaaga iyo maalkaaga ninka kugu soo doontay iska celi. Intiiba way iska cesheen, qorigay qaateen, calan bay samaysteenoo meel ka taagteen. Isna dowlad Itoobiya ina Cumar waxa uu sheegaya maanta ma taaganta mise ma taagna? Maxkamadihii wuxuu doonay inuu telefoon u diro, inuu barokireerada isagu xakumo, kuu doono xidho, kuu doono soo daayo, Ciise baabi'iyo. Danaakilana maanta waxayna leedahay Ciisihii, dowladdii Ciisaha. Danaakiloy maabin yallek maabin, anaa kuu sheegaya, dib baana kuugu celinayaa. Malaha af Soomaaliga ma fahantide, malaha af Soomaaliga ma fahantide. Waxaad fahantaa luuqadaada eh, waad i dhegaysataane, bal inaad ku fahantiin luuqadiinna. Cawaan yahay qaaqaawane. Ay dowlad, ay waay dowladdu, iyay dowlad, iyay dowlad, sinni dowlad, bal ii sheeg sinni cide. Intaa baan kuu sheegay. Canfarey, wa ayo dowladdaad sheegayso? Wa ayo dowladda Ciisead sheegayso? Nabad baad nagula deganaan, haddaad diiddo waad guuri. Haddii kale derisaa waxaan ku ahaanaynaa inaad riciyaddaay haatan ku addoonsado. Dadkaygii baad laysay, Ood galbeed ku doonatay. Lacagihii aad gurayseen baa nigu cad oo waatan sheegaysa tii aan lahayn lacagay guraan. Ee Xagar baan u sheegayaa, war degdegaan hayaa. Warka degdegaysa maxay ahayd? Masirtan anu niima sheegin. Markaa bay soo fadhiisantay goorani baraa sir ka helaa nabarre iyo dadkan waalwaalanee meelahan cururday anaga ee doonaysa kursiga inuu Cumar sii fadhiyo. Dagaal furuud lala galay inuu Cumarow ma jiro, adaa lagula dagaalamaya adiga. Dagaal furuud la yidhahda ma jiro. Furuud wa ayo? Hay furuud Canfaray, furuud sinni, nagiibta sinni, uguguma sinni. Ayay waa ayo de, waa ayo? Ii sheeg, waa ayo? Kuma maanow waa xagga Xabashida, waa ayo? Candhaqaawin kaama aqli xumin. Markaa inaad dadkayaga disheenna oon weliba dul maxaa wax walba aad samayseen ood maantideedii lacagtiina niigu dhiibay, waa maaliyaddii dalka, waa xoolihii dalka yaga, waa ka bilaa iskuul, carruurteedii bilaa iskuul, qalin ma haystaan, dhar baa la yidhi qasab ku iibsada ka dareera, waxbarashaa dalkaygii loo diiday, wixii tikadaha laamiyada lagu dhisi lahaa. Lix toddoba boor baan leenahay, toddoba tikadood Soomaaliyay, toddoba tikadood baan leenahay. Dadkaygiina way gaajoonayaan. Haddaad aragtaan sida u egyihiin, Ilaahaan ku dhaartay, Facebooka haddaan arko qof live soo galay, waan gartaa ninkaasi waddankuu ka yimid, inuu reer Jabuuti yahay waan gartaa. Sida buskudkay burbureen gaajo darteed bay engegeen. Wiil reer Jabuuti amba gabadh reer Jabuutiya hadday soo gasho waa cunaqabatayn dhiibay unbaa inaguna Ilaahay lacagta nisugu kiin dhiibay. Ilaahay ha isku kiin diro. Waxaad Ilaahay weydiisanteen, geedkaad beerateen mudhihiisii baad cunaysaan. Waa mid Ilaahay mahadii weeye. Waa soo gabagabaynayaa tolkayow, sii sheergareeyana, Canfartana u sheega. Sidaasaa sirtii noo ognahay, sidaa ayaan meel walba nii ognahay. Xafiis kasta ood gashaan iyo meel kasta ood gashaanna waa ni daba joognaa. Beljiga naagta ka dhacamo ee furuudka ku sheegaysiin, intaad ka soo gurteen Alateriya ood ka soo gurteen maxaa la idhahdaa Etoobiya, ayaad ood ku soo gurteen magac waa reer Jabuuti, ayaad intaad wada seexateen ku tirahdeen ciidanka Jabuuti baana kubsaday oo hablahayagii kubsaday, innagaa is wada kubsaday. Tii Samare lagu soo kubsaday iyo tii maxaa la lagu soo kubsaday, maxaa magaceegii meeshii Casab, Casmara iyo Casab, naagihii lagu soo kubsaday baa tirahdeen Jabuuti baa lagu kubsaday. Oo annaga ahayd wixii nigaga dambayna niga daba tegna gaalade. Dacwad kastood dhigtaanba waa niga daba tegnaa. Waxay gaalku nii aqbali leeyahay, anaa runta idiin sheegiye, waxaan inigu diiday aawe kuwii dumarkii ay isaanta ka dhacamo lacagta ku qaadanaysay, ay meesha sixsixisay lahayd oo askartiiba kubsatay Jabuuti iyo kaa laayey, islaamihiiyaygii way dileen, ubadkaygii way dileen. Waar adigaa dumarkaygii kubsaday danaakiloy, adaa masaajidkii Ilaahay ka xishoon waayey, adaa maaliyaddii Jabuuti laguu soo dhiibay, adaa masaajiddii habeen madow Xabashi lugaha kuu qabatay. Ciise afka kaaga ka dhig, Ciise afkaaga ka dhig. Waad bugtaa, cid ku daweynaysana ma garanayno. Cudur Ilaahay keenaa bini'aadanka laga daweeyayo dawale. Cudur kaa galay bini'aadan ayaa kaa daweyn. Tuberculosis baad ka qaaday sidaad Ciisayti yalli tani hadlaysa kari waaya. Ma qof xaaqato iyo siin oo khuuq khaaq na orod isdawee, orod is xageed socotaan? Xerooyinka ciidanka Ciisahaan u soconnaa bay yidhahdeen. Marka warrama sirtoodii ma tahay mise maa Cafare? Innagii baa iswada khashifay, innagii baa sirtiinnii bannaanka keenay, innagii baa iscunaya. Waayo Ilahay baa isku kiin diray. Ilaahay anna waxaan nii baryayaa inaad xabad xabad isku wada gowracdaan. Allaahumma aamiin, aamiin qora. Ilaahow dabka aad la doonateen dadka islaamka ah eed la cunayseen, ee wasiirada niga dhigay, ee dharka nii xidhay, ee gucundhadii aad shidanayseen, bal bee inta xaggaa nii soo fadhiisatay tore inaa sanka gabte. Waayo waxa sanka la yska qabto, wax sanka la yska qabto qaawan oo geed qarmuun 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 oo bini aadanka xayawaanka ordaya haddaan dhuxul ku dhex rido ayaad shidanayseen. Ciisaa ku baray miskatiga, waad qaawanayd, iminkaad qaawan tahay. Haddaan been kaa sheegayo, buuraha Mabla hoosteeda weli hooyadiin iyo edadiin way qaawan tahay. Aniga abaal kugu leba. Xalay qaar baa ii soo qora aniga, Ciise bilaa abaal baa tahay, Ciise réfugié. Adaa réfugié ahaayo Tajooro lagu keenay. Suldaanaaga la sheegayana Turki weeyi, maaha Canfar. Asalkoogu Turki bay ka soo jeedaan. Le suldaana Turki bay ahaayeen. Goormay Canfar ahaayeen? Annaga maxaa naga galay? Amba Turki noqda, waxaad doontaa noqda.
Dhaqankiinna annagu shaqo kuma lihin, kumana midhmanee. Maxaa Ciisaa nii keenay? Maxaa Ciise keenay iyo suldaanadiinna isku keenay? Cudur Ciisa ay nihayadde way soo wada galeenoo dhammaantood intay soo wada galeen ayay Ciisihii baa isku keen diraya. Dowladda Jabuuti ma Ciisa? Maxaa Ciisaha u keenay suldaanadiinna? Uqdad kaloo Ciisaa ni hayse eh. Ciise madag buu nigu gubi, madag. Dawadiinna ma taqaaniin. Qofka cudurka qaba imika haddaan reerun ku waasho oo noqdo uun, maxaa la idhahdaa, sidii naasiiga oon reer uun ku waashoon ku seexdo, annagu waxaan ku daweynaa xaarkiisaan u shidhnaa. Hadduu xaarka ku bogsan waayana, madag ayaa beerka kaga gubnaa beerka. Marka ilaa beerka lagu gubo ma bogsatid. Intii aan beerka ku gubnay way caafimaad qabtaa, waa naqaanaa. Afar reerood weeyaan. Dalkana diida amba doona Ciisaa leh. Qaar baa ii soo qora hadalka inaan boodboodine, Ciisoo bila abaal baa tahay. Abaalkeen kaa sugi? Ciise abaalkeed u tartay? Ciise wasiir buu kaga dhigay. Ciise xukuumaddii Jabuuti oo dhan buu yidhi kaalay la qaybso. 30 kursi, dhowr iyo 30 kursi ood u qalmin oo adduunyada majority iyo minority baa lagu kala bixiyaa. Dhul baa dhulka lagu kala bixiyaa, wasiirada iyo xildhibaanada intaba. Dhul kuma lihid Jabuuti. Maxaa la dhahdaa, kama tihid majority, kama tihid, minority baad ka tahay. Anigu abaal kaama sugayn adiga ee anigaa u dhashay dhaqan fiicnimada. Anaa diin haysta, anaa dhaqan fiican. Adoo qaawan baan dharka ku baray. Adigoo cawaana oo hooyada iyo walaasha kala garanayn oo sariirta la wada kora. Car haddaan been kaa sheegayo, mareytes kagama dhashaan. Anaa ku baray markaa adoo muslim sheeganaya haddana oo walaashaa ka dhalaya oo walaalkaa ka dhalayo, maxaa la dhahdaa, naagtii aad qabtay, oo markaad weydiisid ku odhanayo anigu inankan ma dhaline, walaalkay baa dhalay. Oo siduu u dhalay? Miyaanad adigu gabadha qabin? Haa, waan qabaa. Suu markaa walaalkaa u dhalay? Ayaamihii aan safarka tegaan ka maqnaa ayuu sii dhalay. Waxaasoo miidhan anu waan ku muslimiye, diintaan ku baray inay waxaanay tahay xaaraan, inay dhaqan xumo tahay. Muslim baan ahay baad igu tiri ood igu soo gashay. Dee muslimku waxaa ma sameeyo. Hay 1969-kii, 1969-kii ayaa Arxibanini keenay. Ciyaalka ku dhashay unbaa Jabuuti ku dhashay. Awowyadiin Jabuuti waa la keenay, aabbayaashood waa la keenay. Dadka Arxibo jooga lagama soo qaadin Tajoora, lagama soo qaadin Ubukh, Etoobiya laga soo guray. Faransiis baa keeno, Cali Caaraf baa keenay. Dhookeer bay haayeen. Inagoo dhaanka ku furay. Maxaad soo gelisaan tan akil aniga? Xaar weyn iyo cudur tuberculosis la idhaahdo maxaad soo gelisaan? Dhaqan xumo, doomo, tuberculosis, mid ma shaqaysan karaysiin, xukumad ma maamuli karaysiin, dowlad ma noqon karaysiin. Xitaa haddaan dowladda nii dhiibi lahayn, sidii wax loo maamulay ma taqaaniin. Dad reer mi'iya oo reer baadiye ah baanu nigu idhi bal inay niga aqli badan yihiin. Markanini leeyahay cilmiga aqligaa ka horeeya Soomaaliya, dad reer mi'iya oo xoola dhaqato ah baa lagu daray. Marxabiyo guddoon bay idhahdeen, Jabuuti way nala joogaan. Inaad waxba maamuli karayn anaan tusi. Biyihii baad ka goyseen, ambilaasyadii baad ka qaadateen, takhtarradii baad ka xidheen, ayaad maamulaysaan. Markaa markiinani yidhi waar waa sideena eed biyihii ka goyseen, eed diideen maxaa inay soo iibsadaan, waxaad tirahdeen dhul baan doonayna, dad ma doonayno. Ayaad maamuli karaysaan markaa? Innaga haddaan nii dhiibnana soo saarna odhan maysaan. Iminka inagoo waxba maamulin, durbaba Ciisayti dowlad Ciise hayga guuraan. Ciise tareen buu ku yimid. Waar tareenka dhulkiisa anaa le, Jabuuti anaa le, Dawanle anigaa le, Gelile anigaa le, Mille anigaa le, Harawe anigaa le, Dirdhaba anaa leh. Adiga maan kuu markaabay aqli isku haysataa. Soomaali mayna dhegaysataan moodaysaa? Cawaantan kaa dhex hadlaysa, cawaantan kaa dhex hadlaysa ee anu waxaan ahay Isaaq, anu waxaan ahay Daarood, anu waxaan ahay Gadabuursi, malaha inay dhegaystaan baad u haysataa. Soomaalimaba haleelay, kumaba taqaanaba, kumaba fahmayso. Axmed Bashiir baad lacag siinaysay, dib unbu adiga kugu soo jawaabay. Ku kaloo macatab sito, kolna gaal noqda, kolna muslim noqda, baad lacag soo siiseen. Waa dadkii nolosha ka dhacay, dadkii wada, maxaa la dhahdaayey, dibil montaalka ahaa, maskaxiyan u wada xanuunsanayey.
Lacag beri toolan bay inaga dib idiin soo caayeen. Waxaayoo ceebay nii keentay Canfare, waxaayoo ceeba ayay goorila nii keentay Canfare, waxa oo dembiyay ni gelisay. Hambuur garan lacag ay siisataa looga soo diraa maaliyaddii Jabuuti, Nagiib baa usoo dira carwa taase suldaan le suldaanaha ka hadasho, inta ka hadashana way la dagaalantaa. Ayaa isku kiin dira inaga, Ilaahay baa inagani weydiiyey. Xagga in la daawada naag baa jirtay, naag baani tusayaa. Aawe horta shalay baa lai soo diray ahayd in laygu soo diray. Naag baa inadar lai soo diro, naagtii maa arkaye. Calanka maad aragteen? Calankan aan adduunka laga aqoon ee iminka dumarka shalmadaha ka dhigteen ayaa keenay, maad garanaysid? Waa Habboon Deeqa naagta la yidhahdo weeyaan. Haba shaqaysata, ha keento. Annagu waxba inaan dad qof bilaadan shaqaysanaya jiijidano waa ceeb, laakiin xumaanta la samaynayo dalkani calan naga naxayna ee Fadxi Bukaaco xitaa nii soo dhigtana waad caayaysaa. Fadxi Bukaaco cayda, Fadxi Bukaaco haddaan anagu caynay, haddaan jiijidano, Fadxi Bukaaco waa naag reer Jabuutiya, waa naag qowmiyadeedii Canfareed la hadasha mar shaqa kuma lihin. Ado ayaa tahay Zaynaba inaa Zanad lagu yidhaahdo, inaa Abaaba la oranayo hooyada iyo waxay ahayd dadkaabaad ka soo jeedaa. Kuwaabaa lacagni nagu siiyey danaa kilo oo aakhira nii diray. Hay, waxba ma maamuli kartiin Canfaray, waxba ma maamuli kartid. Dad wax maamulaya ma tihidino. Dalkayga haddaan nii dhiibnana sa adu wadaan baad Addis Ababa geynaysaan. Innaga iyo ina Cumar isku aqli baa tihiin. Innaga iyo ina Cumar aqli midaataa leediin, cawaan baa tihiin sida ina Cumar. Ina Cumar waa coon beerka weyn le nacaska ah, doqmana uu noo soo kiraystay Maxamed Jaamac kala iraadee badowga ee tatallaabsanaya. Nin kasta waan la xisaabtamaynaa. Annagu furuudka aan la dagaalamayna waa Ismaaciil Cumar. Furuudka aan la dagaalamayno. War salaada ii gaadhee. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa. Cafiya musaamax, gacanta isqabsada. Ciisow, gacanta isqabsada oo.